AC Milan waa kooxaha ugu tamarta liita xagga championka, iyadoo ahaan jirtay kooxaha ugu awoodda badan Champions League oo toddoba champion haysata. AC Milan weli waxaad moodaa in iyagoo ciyaartoy fara badan keenay inaana ciyaartooydu isla haysan. Koox kastana xawaala ciyaartoy fara badan markay joogaan ma laha qaab ciyaareed amba qaab iskula qabsan karaan. Real Madrid iyadoo qaab ciyaareed fiican ku jirta, waana koox champion alnaadi malaki, inkastoo ay weli aad moodo in imika Ancelotti iyo ciyaartoydii iyo laleeyahay qaadaad waxaa ka jira khadka dhexe, oo imika Tchouameni oo kale laleeyahay shaqadiisa muu qabsan ciyaarta Barca amba xilli ciyaareedkan. Bellingham oo kale isna waa la haystaa, waxaa laleeyahay sanadkii hore ka wanaagsanaa, inkastoo Ancelotti sheegay oo uu leeyahay Bellingham doorkii hore bilaanayn baanu hayn oo meeshii Mbappe baa yimi. Saa daraaddeed imika gool uu dhiga amba uu dhaliyo waxaa nooga fiican gool uu difaaco. Markaas tababar Ancelotti waa wacan in Bellingham hoos dhaciisa ku yimaado, Tchouameni saas laag. Tababar Ancelotti oo Real Madrid laga eriyo mooyaane, Real Madrid si kale ku tababar mayso, waxba ciyaartoydan la qabsanayo. Maanta waxaan aaminsanahay in ay ka awood badan tahay Real Madrid oo Real Madrid ay guul ka gaari doonto AC Milan oo tegi doonto 9 dhibcood, anigoo eegaya ciyaartooyda haysato iyo sida iskula haysato iyo garoonkeeda joogto. Waxaan ammaanayaa tababaraha cusub ee Liverpool. Qaab ciyaareed fiican buu ku jiraa, liigii buu hogaaminaya, 25 dhibcood buu leeyahay. Hal kulan ayaa laga badiyey, hal kulan uu baraajiyey, sideed ciyaar buu badiyey. Carling Cup-kii laba ciyaarood waxbaa la ciyaaran marinayaa, Carabao Cup-ka uu badiyey. Championka 9 dhibcood buu haysta. Waa waxa weeyaan waa kooxda labaad ee 9 dhibcood haysta, Aston Villa lamid iyo Aston Villa 9 dhibcood haysta. Waxaad moodaa dhexdiisa iyo weerarkiisa iyo difaaciisa iyo goolwihiisa wuxuu bay isla haystaan. Tababaraha waxaan ku ammaanayaa inaanu qaabkii uu ku ciyaariyey Klopp aanu taataaban, uu sanadkiisa u horreeyey doonayo in kooxda uu kala barto, uu line-upkii Klopp kusoo galo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa Champions League, waa UEFA Champions League oo la ciyaarayo toddobaadkiisii afaraad amba wareegga afraad. Waxaan ku hadlnaa laba kulan oo adag oo jira, waa ciyaarta Real Madrid iyo AC Milan iyo Bayer Leverkusen iyo kooxda Liverpool. Haddaba aan ku horeeyo ciyaarta Real Madrid iyo AC Milan. Kooxdii Real Madrid waxay leedahay lix dhibcood. Championka hal ciyaar baa laga badiyay, saddex ciyaarood la ciyaaray, oo halkaas qaab ciyaareed fiican ku jirta. Ciyaartii u dambeysana waa tii dhowr timo shanta ugu badishay, 2-0 ku lahayd. Inkastoo ciyaartii u dambeysay 4-0 ay u dhiibtay garoonkeeda joogta Barcelona, oo kulankii dambe liiga ciyaar lahayn ay ka baaqatay ciyaartii Valencia. AC Milan saddex dhibcood bay leedahay. Laba ciyaarood baa la garaacay, hal ciyaar bay badisay. Waxaad moodaa inay ku dhibaatoonayso xagga Champions League. AC Milan waa kooxaha ugu tamarta liita xagga championka, iyadoo ahaan jirtay kooxaha ugu awoodda badan Champions League oo toddoba champion haysata. Nimanka hoos dhac baa ku yimid 10kii sano u dambeeyey. Nimankana tababaro cusub baa jooga kooxda oo kii hore uu ka tegey. Sidaa daraaddeed AC Milan weli waxaad moodaa in iyagoo ciyaartoy fara badan keenay inaana ciyaartooydu isla haysan. Koox kastana xawaala ciyaartoy fara badan markay joogaan ma laha qaab ciyaareed amba qaab iskula qabsan karaan. Markaas waxa ku dhibaatoonaysa waa waxyaabahaas. Laakiinse Real Madrid iyadoo qaab ciyaareed fiican ku jirta, waana koox champion alnaadi malaki. Marka lixdaa dhibcood maadaama garoonkeeduna la joogo, dee waa laga awood badan yahay, inkastoo ay weli aad moodo in imika Ancelotti iyo ciyaartoydii iyo laleeyahay qaadaad waxaa ka jira khadka dhexe, oo imika Tchouameni oo kale laleeyahay shaqadiisa muu qabsan ciyaarta Barca amba xilli ciyaareedkan. Bellingham oo kale isna waa la haystaa, waxaa laleeyahay sanadkii hore ka wanaagsanaa, inkastoo Ancelotti sheegay oo uu leeyahay Bellingham doorkii hore bilaanayn baanu hayn oo meeshii Mbappe baa yimi. Saa daraaddeed imika gool uu dhiga amba uu dhaliyo waxaa nooga fiican gool uu difaaco. Markaas tababar Ancelotti waa wacan in Bellingham hoos dhaciisa ku yimaado, Tchouameni saas laag. Oo imika ciyaarta Barcelona kale afar dhex uu soo galay, afarta dhex wuxuu kubad soo difaacay, nin kubad sameynaya muu jirin. Markaas tababar Ancelotti oo Real Madrid laga eriyo mooyaane, Real Madrid si kale ku tababar mayso, waxba ciyaartoydan la qabsanayn. Laleeyahay Tchouameni kale waa la iibinayaa, Bellingham kale shaqadiisa hadduu qabsan waayo isagana waa la iibinayaa.
Tababar Ancelotti waa wacan. Marka maanta waxaan aaminsanahay in ay ka awood badan tahay Real Madrid oo Real Madrid ay guul ka gaari doonto AC Milan oo tegi doonto 9 dhibcood. Anigoo eegaya ciyaartooyda haysato iyo sida iskula haysato iyo garoonkeeda joogto, waa la ka awood badan tahay AC Milan, naf ma laha. Bayer Leverkusen waxaan gelina Liverpool. Liverpool waxaan ammaanaya tababaraha cusub ee Liverpool. Qaab ciyaareed fiican buu ku jiraa, liigii buu hogaaminaya, 25 dhibcood buu leeyahay. Hal kulan ayaa laga badiyey, hal kulanna uu baraajiyey, sideed ciyaar buu badiyey. Carling Cup-kii laba ciyaarood waxbaa la ciyaaran marinayaa, Carabao Cup-ka uu badiyey. Championka 9 dhibcood buu haysta. Waa waxa weeyaan waa kooxda labaad ee 9 dhibcood haysta. Aston Villa lamid iyo Aston Villa 9 dhibcood haysta. Waxaad moodaa dhexdiisa iyo weerarkiisa iyo difaaciisa iyo goolwihiisa wuxuu bay isla haystaan. Tababaraha waxaan ku ammaanayaa inaanu qaabkii uu ku ciyaariyey Klopp aanu taataaban, uu sanadkiisa u horreeyey doonayo in kooxda uu kala barto, uu line-upkii Klopp kusoo galo, bedelkiina uu si fiican u sameynayo. Markaa Liverpool inkastoo garoonkeedina ay joogto oo Anfield oona cidi kaga badinaynin, laakiin Leverkusen qudheedu ma hawl yara. Leverkusen sanadkii hore waxaa samaysay weyn ogeyn, maanta 7 dhibcood bay leedahay. Leverkusen waxay doonaysaa inay baraajo ku qabato oo 8 dhibcood tagto amba ay ka badiso Anfield ku garaacdo oo 10 dhibcood tagto. Marka ciyaartaas waa ciyaar aan la saadaalin karin oo u dhow in ciyaartaas barbara ku dhici karto, laakiin waxaan is leeyahay waxa ka yar khibrad badan Liverpool. Liverpool ayaa badin karaysa oon aaminsanahay. Marka kulamadaas waa sidaas, saasaan kusoo gabagabeynayaa. Idinkuna saadaashiina ka dhiibta. Waxaan leeyahay Real Madrid way badinaysaa, AC Milan garaacaysaa. Leverkusen iyo Barcelona waxaan is leeyahay Liverpool ayaa badin karaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.